Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan soo gaarnay gabagabadii mowduucii taxanaha ahay oon uga hadlaynay tasawurka iyo ahmiyadiisa iyo wixii kasii dambeeyey. Qeybtan insha Allah waxaan uga hadlaynaa haddii tasawurkaas aan kasoo sheekaynay ahmiyadiisa iyo meelaha laga qaadanayo iyo ujeedadiisa iyo majaalaadka Allah iyo qur-aankiisu kasoo bandhigeen iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka qur-aanka maaragtay runtii kala kulmaya ama majaalaadkaas kala kulmaya tasawurkii saxda ahay. Tasawurkaas aan kasoo sheekayno oo siyaabahaas kala duwan aan uga soo hadalnay, haddii sidaas Ilaahay u doonayo, rusushuna ay loola soo diray, risaalaadkan loogu soo dejiyey loo qaato, maxaa miraahoo ka dhalanaya? Miraha laga helayaa maxay yihiin? Taasaan insha Allahu qeybtaan uga hadlaynaa. Warkeeda dheerayn mayno. Hadalkaasu wuxuu ku dhex jiray hadaladii horean soo wadnay oo aan kasoo hadlayno o dhan buu kusoo dhex jiray oo laga dhex dheehan karaa ama laga dhex fahmi karaa. Sidaas darteed kuma dheeraan doono, laakiin si kooban ayaan u sheegi doonaa insha Allah. Aayaddan ayaan insha Allah cinwaan uga dhigi doonaa. Allah subxaanahu caza wajala fi suurati Naxli wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falnuxyiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani aladii kanuu yacmaluun." Aayaddaasaa cinwaan u ah mowduucan aan rabno insha Allah, oo ah maaragtay alxayaati atayiba oo ka dhalanaysa tasawurkaas iyo wixii ka dambeeyo islaamka sida ay tahay, sida uu yahay in loo qaato. Marka xayaatadaas tayibkaa runtii waxaa fahmi kara qofkii dhadhamiyey oo ku noolaada keliyaha fahmi kara. Haddii qofku mu'min yahay, xaaladihiisa kala duwan oo dhan waxay u yihiin khayr. Ina amra macnaha wacajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayrun lah. Taas xadiidkaas rasuulka sala allahu alay wasalam oo kama qaala sala allahu alay wasalam ayaa tilmaamaya. Waxaa la yaab leh amarka mu'minka, oo sababta loola yaaba maxay tahay? Amarkiisoo dhan khayra u yaha la yidhi. Sababta loola yaaba waxaa weeye amarkiisoo dhan khayra u yahay. Qofka bini aadamka laba xaaladood mid unbuu ku sugan yahay mar walba, maaragtay mid un ka miduu ku sugan yahay. An yakuuna fi saraa, waa xaalad maaragtay barwaaqo inuu ku dhex sugan yahay iyo rayn rayn. Idaa asaabahu saraa ya shakara fakana khayran lah, fakana khayrun lah, fakana khayran lah. Haddii uu Allah subxaanahu caza wajala uu khayr iyo barwaaqo tusiyo, Alla ku shukrinaya, khayr bay unoqonaysaa. Marka shukrintaasaa khayr u ah, waa cibaadadii laga rabay. Marka la joogo xaaladda saraaga, qofka waxaa laga rabaa shukriyaa laga rabaa. Ya shukriguna waa camal. Ya icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadihi shakuur. Ya dadkiisuna aada bay u yaryihiin. Marka xaaladii barwaaqada cibaadadii laga rabo la yimid oo ahayd shukri. Wa idaa asaabathu daraa sabara, dhib hadduu taabtana wuu sabraya, sabarkaasuna khayr buu u yahay. Cibaadadii laga rabay markii qofka dhib haysto ayaa waxay ahayd sabr, wasabru cinda sadmati aluula. Marka ugu horeeyo dhibka ku asiibo, dhibkaasu noocuu raba ha noqdo, ya nafta, maalka, dhinac kasta meeshuu kaa asiibaba, inuu markiiba qofku sabro. Sabarka macnihiisu maxaa waaye? Waxaa weeye inuu qofku oo maaragtay wax alaaliyihi xumaato ah oo nafta ku dhaqaaqi lahayd oo nafta ka xakameeyo. Khayrka la doonayo oo ah inuu yidhaahdo maaragtay Allahu Ilaahu adaa maaragtay waxaa nagu asiibay, Ilaahu naga abaalmari, wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel, inuu yidhaahdo. Khayrkaas inuu nafta ku xakameeyo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ya saas inuu yidhaahdo oo Alle inuu u noqonayo oo asaga laftirkiisuusa waxba isu hanan, saas inuu ku tacaamulo oo uu dhibkii kula kulmo ayaa khayrka u noqonaysa maaragta. Marka labadii xaaladoodba qof khayr ku sugan oo weliba khayrkiisu oo aada iyo aada cajiib u leeyahay, hadda qofkaas wuxuu ku nool yahay nolol wanaagsan, xayaata dayiba uu ku nool yahay, shukri iyo sabr. Ya marka qofkaas xayaata dayiba ku nool, falanuxyina xayaatan dayibada macnaheedu saas wey, nolol dayiba wanaagsana noolaynaynaa wey. Laa yakhaafu ila Allah, walaa yatma'inu ila ila Allah, ya walaa yathiqu ila bih, ya walaa yatawakalu ilaa calayh, walaa yuniibu ila ila Allah. Macnaa qof saas u nool, Allah cidaan ahayn aan ka baqaynin, Alle cidaan ahayn wax ka rajaynaynin, alle cidaan ahayn aan magan gelaynin, alle cidaan ahayn aan u cararaynin, alle cidaan ahayn aan maaragtay ma garanaysaan ku xasilaynin, alle cidaan ahayn aan cizo iyo sacaado ka raadinaynin, alle cidaan ahayn aan ku kalsoonayn, alle cidaan ahayn aan macnaha waxa weeye noloshoo dhan kuwad. Qofkaas hadda xayaato dayiba ku noolyahay, alle oo ku filan addoonkiisa ayuu wax kasta kala xiriiraya, maaragtay alla wax kasta la aadaya. Marka qofkaas nolol wuxuu ku nool yahay dayib ah oo aada u wanaagsan. Wuxuu yahay qofkaas rajulan salaman lirajulin, Allah keliya u ka dambeeya oo u hoggaansan yahay oo isu dhiibay xaalad walba, hadday saraa tahay iyo hadday daraa tahay, hadday khoof tahay, hadday rajo tahay, hadday maaragtay tahay macnaha waxa weeye barwaaqo iyo maaragtay nafci la haysto, hadday tahay tiyo la waayo, wax kasta alla isu dhiibay maaragtay. Marka nolol cajiiba ayuu qofku noolaanaya. Qof aan ka baqaynin ina alla cid ka sokayda dili karto oo ajalkiisa haba yaraatee macnaha waxa weye cid soo hormarin karta aysan jirin. Ya qof aan arrintaas inay aan ka baqayninoo in la dili karaba aan ka baqaynin, aan ka baqaynin in risqigiisa cidaan alla ahayn goyn karto oo wax alla u qoray in cid kale ka mancin karto, qof aan arrintaasba rumaysanayn oo waxaas aan ka baqaynin, macnaha waxa weye nolol wuxuu ku nool yahay aad iyo aad u wanaagsan. Cidina ima dili karto, risqigaygana cidina ma goyn karto, ajalkayga ilaa aan dhamaysto adduunkaan ka tegi maayo, risqigayga ilaa aan dhamaystana adduunkaan ka tegi maayo. Nusuus fara badan arrintaas ka warramaysa. Marka xayaata tayiba taas wey. Qofka rumaysan ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu. Bal u fiirso, wixii asiibaa inayan marna gafaynin oo haba yaraatee cirka iyo dhulka meelow galaba wixii asiibay inaysan gafaynin. Qofka rumaysan laa yajzac, ya ma jazac iyo argagax ma gelayo qofkaas, ya mana cararayo, ma garanaysaa maaragtay khawf iyo halacna ma haraynayaan qofkaas, cabsiyo ma haraynayso. Maxaa yeele wuxuuba og yahay wixii asiibi lahay inaysan gafaynin, waxaan asiibi lahaynna inaysan ku dhacaynin, isa asiibayna taasuu ogyahay. Qofka marka noloshaas ku noolo nolol aada iyo aada u macaan ayuu ku noolyahay. Qofka rumaysan xadiidka Ibnu Cabaas oo rasuulka sala allahu alay slm kula dardaarmay, waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Waxaad rumaysan tahay oo qofka mu'minkaa tasawurkaas haystaa rumaysan yahay, koonkoo dhan hadduu isu yimaado yaa inuusan ku sii karin, uusan siin karin koob biyo ah ilaa shay ama koobkaas biyaha inuu Ilaahay u qoray moogiy. Koob biyaha Ilaahay kuu qorin oonba kuu qornayn oon kuu qadarnayn, koonkoo dhan hadduu isu yimaado kuma siin karo. Marka qof rumaysan adduunka insi iyo jinni, awal iyo aakhir, daahir iyo baatin, xisi iyo macnawi, iyo anfus iyo aafaaq, waxa jiroo dhan hadday isu yimaadaan inayan siin karin oysan ku anfici karin ilaa waxa Ilaahay u qoray moogiy. Marka sabab un bay yihiin, waxaan Allah u qoray ayagaan maarata Allah musabib ah, ayagana Allah sabab uga dhigay. Hada bes. Qofka saas rumaysan marka nolol wuxuu ku nool yahay cajiiba. Cagsiguna saxiixa waay. Ya adduunka o dhan hadduu isu tago inaysan maarata kugu dhibi karin ilaa wax Ilaahay oo kuu qoray moogiy oo dushaada u qoray moogiy. Haddaad rumaysan tahay macnaa cidina wax kaama qaadi karto. Walaa takhaaf ilaa min Allah. Nolosha dayibka taas wey. Ilaahay subxaanahu caza wajalla hadduu risqi kuu qoray oo uu kuu badiyey, cidina inaysan kaan yarayn karin. Maa yaftax illahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay baa saas yiri. Ilaahay raxmaddii oo qofka u furo cid ka ceshan karta oo ka reebi karta. Adduunkoo dhan raxmad oo Ilaahay kuu furay inta isu tago kaama reebi karo, ma kaa reebi karo. Juz yar oo basiid ah oo ka mid a, gabal yar oo ka mid a kaama reebi karo. Ilaahay raxmad oo kaa xirayna cidina kuma soo furi karto. Marka qofka tasawurkaas rumaysan oo caqiidadaas rumaysan oo iimaankaas leh, macnaha nolol wuxuu ku nool yahay cajiiba oo tayib ah oo macaan ku nool yahay, maarata raaxa abadiya oo ku nool yahay. Huwa fii jannatin fi dunya, wuxuu ku jiraa janno adduunyada ku dhex taal, jannat alunsi billahi subxaanahu caza wajal, jannat maarata atuma'niina, jannat athiqa billahi subxaanahu caza wajal, sanati sacaadat aliimaan walictizaaz bihi ayuu ku nool yahay qofkaas.
Waa janno oo runtii lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Qofkii aan jannadaas gelin tan aakhira geli maayo. Jannada iimaanka ka dhalanaysa oo ah xayaato dayiba inuu qofku ku noolaado, oo yatmainu bidikri illah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Ya dadka Ilaahay rumaysan waxaa la rabaa quluubtooda inay ku xasisho dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waa noloshoo dhan, diintoo dhan weeye, dikri wey kulligeed. Waaqim asalaata lidikri. Ya noloshoo dhan waa dikri Ilaahay subxaanahu caza wajal. Marka amni adduun iyo mid aakhiro waxaa helaya qofka maaragtay Ilaahay rumaysan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ya markaad Ilaahay rumayso oo rumayntaad Ilaahay rumaysana aada dulmi oo laga wado shirki akbara aadan ku dheehin iyo mid yar midna, ya waxa weeye amniyaad leedahay. Adduunka amniyaad ku hele, aakhirana amniyaad ku helaysa. Haddaa shirki la timaado oo iimaankaagu buro, waa laga yaaba adduunka inaad amni xisiya ku hesho oo gaaladii dadka dhibi jirtay, shayaadiinta dadka dhibi jirtay, haddaa adiga yaaba ka mid noqdo inaan lagu dhibin waa dhici kartaa. Laakiin aakhiro amni kuuma yaallo, aakhiro amni kuuma yaallo. Lama amni Ilaahay qofka isuguma daraa layidhi, laba cabsina Alla isuguma daro qofka. Inaad adduunka aamin ku noqoto aakhirana aamin ku noqoto socon mayso ilaa inaad iimaan heshay moga. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanuhum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasaa amni leh. Amnigaas lagama wado la xiri maayo, lagama wado la dili maayo, lagama wado la dhibi maayo, lagama wado. Lakin waxaa laga wadaa amnigii ahay inuu qofkanu simaami alxayaa helo, macnaha nikaxii ama maanta maarata afxirkii nolosha inuu helo oo qalbigiisa iimaan ku xirmo. Amnikaasaa laga wadaa maarata runtii. Ya marka iimaankaas in lagugu dhibo, lagugu xiro, haddii la doono lagugu dilo, lagugu ciqaabo, kaas maaragtay lagama rafcino. Alif lam mim axasiba annaas an yutraku an yaquluu aamana wahum laa yuftanuuna, meel kuu taala. Laakiin adduunkaad amniga kaloo ku jirtaa waxa weeye waa amnigaas aad Allah heshiiska la tahay, oo koonka heshiiska la tahay, oo min bani jinsika heshiiska la tahay, oo noloshaada qaybta fitriga iyo qaybta ikhtiyaariga heshiiska kuu yihiin, oo dhinac kasta aad maaragtay nolol ku jirto, nolol raaxala wey. Marka runtii ya waa noloshii ay dadku lahaayeen, low yaclamu almuluuku abnaau lmuluuk lajaaladuuna bisuyuuf. Ya hadday ogaan lahay muluugta ilmahooda nolosha aan ku noolnahay, macnaha waxa weeye seefay nooga qaadan lahay. Waa noloshaan aysan fahmi karin ilaa cidda dhamisa moogiy. Waa noloshii Rubciya ibnu Caamir radia allahu canhu oo maanta maaragtay miskiin oo laga yaabo dhar jeexjeexan inuu wato, oo faraska gaaban wato, oo waranka gaaban watay, oo ka hor muuqatayo ou lahay nimankii adduunyo wixii yaalloo dhan loo soo ururiyo, marka meesha majliskiisa lagu ururiyey, noloshaasaan rabaa inaan kaa saaro, addoonaa tahay inaan ku xoreeyaan rabaa. Waa xor marka qofka mu'minka ahaa qof xor wey. Lagamana yaabo inuu qofku asagoon iimaan iyo islaamnimo helin inuu xoroobo, lagama yaabo. Hawadiisuu addoon u yahay, ahwaa kaloo addoon u yahay, jin iyo insi maaragtay dhuminayo addoon u yahay, addoon oo maaragtay weliba aan heshiis lagu ahayn buu yahay, ilaa ayna Alla rumeeyo moogay. Marka Ilaahay yaana soo saaray, wuxuuna noo soo saaray an nukhrija min cibaadati alcibaad, an nukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illahi waxdahu. Qofkii doona ama Alla la doono inaan ka saarno cibaadat alcibaad ilaa cibaadat illahi u saarno ayaa Alla noo soo saaray. Bal u fiirso xasiloonida iyo amniga uu ku jiro iyo muhimada weyn oo xambaarsan yahay iyo meesha uu ka fikerayo u fiirso. Marka nimankii Rustum iyo maarata xawaashidiisii iyo waman waraa'ahum oo Yasdajardi iyo maarata boqortooyadiisii kulli wuxuu u arkaa nolol ciriiri ah. Ya wamin diiqi dunya ilaa sacatiha, ciriiriga adduunyada inaan idinka saarno ayaa Alla noo soo saaray, oo adduunyada waasicnimada. Sicat dunya waxa weeye aliimaan walcamal asaalix iyo waxa ka dhalanaya oo lagu noolaado. Adduunyada markaas waasic ku noqonaysa, dhulka oo dhan baa maaragtay aada leedahay, wax allaalay waxa ku dhex suganaa walaalkaa ah, koonkaa walaalkaa oo mu'min oo sidiiq ah oo aalif ma'luuf ah oo mu'nis ah oo ku wehlinaya. Macnaha waxa weeye nolol wuxuu ku nool yahay qofka waasica maaragtay, maadaama se Allah cidaan ahayn ka baqayn. Wa min diiqi dunya ilaa sacati dunya, xoolo la haysto Awood iyo ciidan iyo hub la haysto, macnaa dhaldhalaal iyo zakhaarif adduunyo la haysto, ciriir adduunyo loogama baxo, ciriir adduunyo loogama baxo. Ya inay kaa maqan tahayna ciriir adduunyo laguma galo. Ciriirga adduunya waxaa looga baxaa in Alla la rumeeyo oo iimaan la yeesho oo tasawur saxa la qaato oo Ilaahay fariimaha uu soo diray oo rusushiisa usoo dhiiba la qaato oo siday yihiin maaragtay loo raaco ayaa looga baxaa ciriiriga adduunyo, sacada adduunyadana loogu baxa maaragtay. Dadkaas maalintaas socday tira ahaanna aad bay u yaraayeen, awood ahaanna aad bay awooddood u xadidneed, macnaha xoolaha ay haystaanna aad bay u xadidnaayeen marka loo fiiriyo dadka soo horjeeda dhinac kasta maarata dad aad u yar ahayn. Laakiin Allah oo ah quwa alxaqiiqiya ayaa la jiray, alquwa alxaqiiqiya almawjuuda fi lwujuud ayaa micigooda ahayd, alqiima alwaxiida oo ah qiimat liimaanna way haysteen. Wa bihaada ayay ciriiriga adduunyada uga baxeen, adduunka waasicnimadiisana ku galeen, ku xoroobeen oo addoonnimadii addoommada ay u ahaayeen uga baxeen, hawadooda u ahaayeen uga baxeen, jin iyo insi u ahaayeen uga baxeen, oo Ilaahay keliya ugu xoroobeen maarata, oo nolosha ugu barax tireen. Sidaas darteed waxay noqdeen dad sacati dunya ku nool oo axraar ah. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam. Islaamkan qofkii qaata xadgudubka iyo cadaalad darrada diimaha ayuu ka baxaya. Diimaha muxarafka ah oo samada laga soo dejiyey ama kuwa aan samaba ka imaanay ahwaada basharku ay dejiyeen, kulligood maaragtay jawr iyo dulmi iyo xadgudub bay ay ka shaqeeyaan. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaadi karaa in Ilaahay diintiisa oo akhiirka ah oo muhaymin cala maarata adyaan alukhraa oo dhan, kutubtii oo dhan soo koobtay oo ay soo dhex galeen, in diintaas siday taha loo raaco, xayaatadaas dayibka ahna saasaa lagu helayaa. Marka sacaado iyo xasilooni iyo maanta maaragtay kalsooni iyo awood iyo malja aamin ah, wixii la rabo oo bini aadamku ay tamaniyaan oo dhan sida lagu helayaa waa sidaan wey. Ya meel kasta oo la joogo, waqti kasta oo la joogo, si kasta oo la yahay, in nolol oo maaragtay dayiba lagu sugnaado, aakhirana abaalmarin wanaagsan la helo, waxay ku xiran tahay in Ilaah la isu dhiibo. Sidaas darteed waxaan dadka macnaha waxa weeye ina dhegaysanaya ama ina dhegaysan doono ugu yeerayna inay noloshaas macaanka badan usoo laabtaan. Ayadaa Ilaahay u abuuray, iyadoo uga raali noqday nicmadiisa, iyadoo kula taam yeelay. Sidaas hadday yeelaana nicmadu ku taam noqonaysaa. Allah in loo soo noqdo oo Ilaahay diintiisa loo soo noqdo oo dhalanteedka iyo waddadan ceelka tegin oo cagta la saara laga soo laabto. Aabbayaasheen baa tihiin, awowayaasheen baa qabla daalika tihiin, wax walboo bini aadam isu yahaan isu nahay. Waxaan idinku yeeraynaa oo idinla jecelnahay oo aan jeclaan lahayn oo rajaynayna inaad naga aqbashaan inaad usoo laabataan tasawurkaas naasic ah oo aada iyo aada u cad oo addoonnimada idinka saaraya oo ciriiriga idinka saaraya oo xadgudubka iyo dulmiga maanta lagu noolyahay dadka ka saaraya oo liidashada iyo fashalka dadka ka saaraya, in loo soo noqdo oo Alla keliya loo addoon noqdo. Waxyaabaha kaleoo maaragtay saymahooda lagu dhegan yahay oo laga daba ordayo, carabka laga daba lulayana in la iska laga soo haro. Meel tegi maayaan, meelna ku gey maayaan, ilaa halaag moogay meel kale ku gey maayaan. Ummadda aan luqadan aan ku hadlayna ku hadasha way is og yihiin maanta xaaladoodu meeshay marayso. Xaaladoodu meesha ay maraysana waxaa dhaxal siiyey oo sababay markay xaqan ka leexdeen. Tasawurkan aan ka hadlayno iyo waxa ka dhalanaya oo ah ictiqaad saxa iyo cibaado saxa iyo shareeco saxa iyo nidaam saxa iyo qiimeyn saxa iyo akhlaaq saxa, wax allaaliyi wixii saxda ahay oo tasawurka saxda ka dhalanayay markii laga fogaaday oo shay walba sidau ahayd si aan ahayn loo suuraystay oo siday ahayd si aan ahayn loola tacaamulay, macnaha waxaa weeye hoogga maanta lagu jiro oo aakhire intaan la gaara adduunyada hoog lagu jiro oo liidasho lagu jiro oo kala daadsanaan lagu jiro oo iskhilaafsanaan lagu jiro oo hal shay oo heshiis lagu yahay maanta ama in lagu heshiiya ay suuragal tahay aysan jirin, ilaa maaragtay la noqday shaacirkii maaragtay carabiga ahay oo maanta maaragtay qabiilkiisa macnaha waxaa weeye baraarujinayay oo boorinayay hadalkii uu yidhi maanta lagu sifoobay: yuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yusta'danu wahum shuhuud. Reer Taym waa qabiil magaciisa. Waxaa amarka la gooyaa oo la go-aamiyaa yaa markay maqan yihiin, hadday joogaana cidina wax ma weydiiso. Maanta adduunka guud ahaan dadka islaamka sheegta, gaar ahaan Soomaaliya iyo waxa la midka ah, kulligood waxay runtii ay maaragtay Ka midaysan yihiin oo isaga mid ku yihiin in ayagoo maqan amarka la gooyo oo, ma garanaysaa, maaragtay wax walba la go'aamiyo iyagoo maqan. Haddiiba ay joogaanna aanba la weydiinin waxba. Hadda ka horaa nin oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo ka hadlayay maaragtay Qaramada Midoobay iyo macnaha waxa weeye golaha loo dhan yahay waxaa lagu sheego, ayuu wuxuu yidhi meeshaas waxaa la geeyaa dadka tabarta daran oo taagta daran, arrimahoodaa la geeyaa, buu yidhi, laakiin dadka xoogga leh oo awoodda leh arrimahooda koridoorka lagu dhameeyaa, buu yidhi, oo shirarka jaanibiga ayaa lagu dhammaystaa, maadaama dad aan maaragtay isku soo ordi karin ay yihiin. Laakiin dadkan taagta daran macnaha waxa weeye umuurahooda macnaha waxaa keliya unbaa la geeyaa. Maxkamadda adduunkaoo la sheegayo iyo Qaramada Midoobay oo la sheegayo, cidda ama go'aan ka gaarto ama umuurahooda la geeyaa waa dadkan macnaha waxa weye liita oo ama aan maaragtay Islaamka maalinba cagta soo saarin, amaba maaragtay maalin aabayaashooda awowayaashooda Islaam ahaan jireen, laakiin ayagu islaamkii dhinac maray oo ka leexday, ayagoo aada iyo aada ugu nasab sheeganaya oo in badan oo maaragtay islaamkii waxyaabihii uu jideeyey ka mida samaynaya, haddana xaqiiqadii islaamka, sawirkii saxda ahay iyo ictiqaadkii saxda ahay iyo wixii ka dhalanayay oo faraha badnaay oo ay ka leexdeen darteed xuquuqdii Alla lahay ay cid kala siiyeen. Qof kastoo Soomaaliyuhu nolosha dib ha u jalleeco dhowr bilood ka hor sida Soomaaliya xaaladooda ahayd markii lasoo xulayay baarlamaanka kiisa sare iyo kiisa hooseeya, sidii lagu sheegay seen ahayn annaga xaaladda Soomaaliyeed, qabaa'ilku say ahaayeen, maxaa maaragta lagu farxayay, maxaa laga naxayay? Waxay ahayd maaragtay dad laga dhigayo macnaha waxa weeye golaha sharci dejinta la qaybsanayay. Sharci dejin Allah iskale subxaanahu casa wajal, ciddii ku qabsata Allahna ilaahnimadiisay ku qabsadeen. Weliba waxay ku qabsadeen wuxuu Alla la gooniyaha tii ugu sii goonisaneed ay ku qabsadeen. Marka dadkii sharcigaas dejin lahay ayay Soomaaliyu qaybsanaysay. Markaasaa qoladii heshaana nin ka heshaana ku farxaysay, qoladii ka weysaana ay murugoonaysay. War xaggeen joognaa? Say ku dhici kartaa in qur'aankii Ilaahayna ag yaallo oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ag taallo, oo maanta maaragtay aan maanta qof Soomaaliyahoo jahli ku sugan oo uusan jiri karin sida cilmiga u faafay darteed? Say ku dhici kartaa inaan golayaal sharci dejin samaysano oo golayaal garsoor aan samaysano oo golo wasiiro oo fuliyo waxaas aan samaysano oo madaxweyne isku xidha aan samaysano oo ciidamo maanta maaragtay qodobadaas iyo jaatarkaas dhaqan geliya aan samaysano, oo wixii taa lagu ogolaado ay sax noqdaan, wixii lagu diidaana hadday tahay xataa diinta Ilaahay ay khalad yihiin? Macnahaas macno islaamkiiyo iyagu meel isla gelayaan maahan, waxaas iyo diinta Ilahay meel isla geli maayaan. Marka ha laga soo noqdo, madaxa ayaa lagu socdaa, lugaha lagu socdo. Macnaha waxa weye caqliga foorarana oo aada iyo aada u guracanna aan ka soo laabano, haadaanta ay shayaadiinul insi waljinni oo isgarabsanayaan nagu wadaanna aan ka soo noqono. Annaga xoola idinkama rabno, muxuu ahay maarata jagooyin iyo maaragtay wax aan idinka rabo anigu ma jiraan. Ya laa as'alukum calayhi min ajrin, sidii rususha Ilahay udhihi jiraan wey, laakiin khayrkaasaan idinla jeclahay, isagaan idinkugu yeerayaa, sidaan nafteeda ula jeclahay idinla jeclahay. Macnaha waxay dad isu yihiin oo dhan baan isu nahay. Waxaan jeclaan lahay kulligeen inaan safka addoonnimada soo wada galno, safka ilaahnimadana aan ka soo baxno, xuquuqda Alla leeyahay Alla keliya aan siino, ilaah aalihada faraha badan iyo arbaabta faraha badan oo samaysan oo siinaynana aan ka soo jeedino. Macnahaas haddii la fahmana insha Allah oo la qaatana saasay xaaladdu noqonaysaa. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Hada wabillahi towfiiq calaa ma aqul.